Sida aan xogta ku heliyo, Abiy Axmed hadeer Xasan dhulkuu soo dhigay, William Ruto u yimid, wuxuu taagan yahay: "William Ruto yow, go-aankii hore xagga aan iska dhigay, aniga iyo Abiy Axmed aan wada hadalno oo wada hadal loo fur, oo go-aankii hore oo ahaa Xasan la hadli mayo ee Abiy Axmed la hadli mayo xagga aan iska dhigay." Oo Abiy Axmed maamuladii, maamul goboleedadii oo dhan buu u dhowaaday. Awal buu Somaliland haystay, Puntland ganacsi iyo amniyaad iyo waxbuu la furtay. Bacda soonkii hadduu dhammaadayna, odaygii Axmed Geedanaar ahaa Addis Ababa ku casuuman yahay. Odaygii asna bahalkii ahaa haddii alla ku rooyahay ii sheeg Lafta Gareen Addis Ababa ku casuuman yahay. Maamuladii o dhan waa iga yaaceen, waxaa igu soo haray labadii Hawiyaan baan u malaynahayaa, ayagana ma hubo. Marka William Ruto-yow, ninkii waa ifaktayoo dadkiiba iga kaxaysay oo raggii iga yaacee oo maamuladii waddanka iga yaacee, waxaan rabaa inaan dhaho Abiy Axmed, walaal Ebey, wax allaala waxa u baahanta anaa ku siinayo, aniga booskooda igasho, qoladaan iga kaxay meeshooda ku celi. Haddaba hadalkaa iga qora. Intaas horta heshiiska Xasan ugu weyn oo qodobka ugu weyn oo inuu go-aankiisa hore ka laabto oo ay ahaa la geli wax wada hadal la geli maya inta Muuse Biixi uu leeyahay bad buu igu wareejiyo, Muuse Biixi keliya uu leeyahay saxiixiisan qaadanaya, uusan aniga waxba iga weydiinayn, la geli mayo wax wada hadal buu awal hore u yiri. Laakiin maanta waa ka soo laabtay. William Ruto buu u tegay, wixii William Ruto, walaalow, ninkii waa ifaktay, Geedanaar iyo haddii alla kuleeyahay Lafta Galeen cimradii hadda kasoo socdaan, toos Addis Ababa bay uga degayaan. Muuse Biixi awalba waa lafta naga ahaa. Siciid Cabdullaahi Dilna ganacsiga waa kii wasiira uu dirsaday ganacsiga iyo amniyaadka iyo halkaa waa kii Etoobiya calaaqaad baa ka dhexeeya. Ninkii marka la wareegayey Soomaaliye, waxaan rabaa inaan dhaho walaal anaa kuu shaqaynaya, aniga Xasana booskooda ay gasho, nimankaan meeshooda ku celi baan rabaa inaan dhaho. Intaas weeye horta kow heshiisku yimi. Labo, intaa wuxuu ku darsaday odagii Sheekh Shariif ahaa baa maanta jilbaha la qabsaday. Xasan nimankii Mudulood iyo wuxuu u yeeray iyo xildhibaanadoodii, wuxuu yihi aniga iyo Sheekh Shariif gartayada xalliil. Waa la wada fadhiistay. Waxay ku dhaheen weliba ragga qaarkii, war Sheekh Shariif keliya ha soo xarayne ama haddii alla ku roy ha u yeerana, maadaama aad nin Hawiyaa tahay, Daarooda dagaal kula jidid, waxaad u yeerataa asagana Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waa joogaane, u yeer oo iyagana waxaad tidhahdaa war Daarood baan dilayaaye iga hor leh. Maybi ma baahnin, ma baahnin Murursade iyo Habalow Gidir iyo fulaanka lama baahanye. Wiilkaas aagoon yartaa ee Harti Abgaal baan rabaa inaan dhaho in adeerow Daarood ha ii jibin. Sheekh Shariif ayuu maanta kulan la qaatay, wax kale aan looga hadlayn. Sheekh Shariifow, Daarood baan ishaynaa, Puntland waa ishaynaa, ha noo jebin, annaga Abgaala, annaga Mudulooda. Xildhibaanada dhinacyada ka fadhiya, Sheekh Shariifow waa run, Abgaalaan nahay, unugu taraheenni waaye. Sheekh Shariifow, wiilkeenniyaa tahay, igaarkeenniyow, hana jebin, haddii alla ku roy cadow ha noo jebin, Daarood ha noo jebin. Sheekh Shariif dhegna xaggay u dheeraatay, dhegna xaggay u dheeraatay. Lacag haddaad rabtid anagana weydii, haddaad rabtid in tiimkaaga iyo bahalkaaga xeel laguu siiyo anagana weydii, wiilkeeniyow, igaarkeeniyow, Daarood ha noo jebin. Sheekh Shariif waxaa la ii sheegay isagoo dhowintaana laakaada inuu ku haya, warma Abgaal waddanka qabsadee baan nahay mise Xasan waa madaxweyne? Sheekh Shariif go-aankiisoo rasmi ah oo uu caddeeyey lama wadaagin dadka qaarkiis, laakiin waanu sugaynaa oo saacadaha soo socda ayaa Sheekh Shariif uu noqonayaa nin igaarkeygiyow raacay. Sheekh Shariif diirada saar, igaarkeygiyow nin raacay iyo nin raba inuu dalkan madaxweyne ka noqdo oo mowqifkiisa ku taagnaanaya oo raba inuu dalka wax ka badbaadiyo oo dadka dalka badbaadinaya inuu la mowqif ahaado, iyo haddii igaarkaygiyo uu raaco, isagana miisaankiisa iyo dorobinka lagu hayo ayaa tilmaami doona. Walow hadda aan waxba ka sheegi karin, kuma dambaabi karno inuu igaarkaygii u raacay iyo inuu yidhi Soomaaliya badbaadinaya. Go-aankaasi ma cadda, laakiin inuu meesha lagu doodayey uu yaabanaa oo su-aalaha dadka weydiiyey oo raggii Mundulood iyo Abgaal oo Xasan ka mid ah uu ku yidhi, war ma waxaan u tartamayno ama isku haysano ma masiirka Soomaaliyeedba mise waa bugcad Abgaal leeyihiin baan isku haysano? Waan ka wada hadalnaay oo ka doodnaa. Maya, unuka dhaqaale haddaa u baahan tahay na weydii, unuka dameer haddaa u baahan tahay na weydii.
Ununka haddaa u baahan tahay ee xilal la weydii, igaarkeeniyo igaarkeeniyo Daaroodkan loo jirin. War Daaroodkan lala dagaalamayo ee aan waxba ogeyn oo geeridaba ogeyn waa la yaabay. Qodobkaasina kaasuu ahaa. Xasan marka waa bareeray dagaalkaas, hawiyeysimka la dagaalanka, daaroodiisimka la dagaalkiisa waa caddaystay. Hase yeeshee meeshuu ku gaari doono baa laga dagaal Murursade, dagaal uu rabaa magaca Hawiyaan ku qaado oo Hawiyaana mudulloodaan ay ku haya oo Habar Gidirna uu tareenka ka tuuray, Murursadana uu ka tuuray, budaalo iskaga celin karaa. Aryaa, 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 maxaa been lasu sheeg? Aryaa, maxaa been lasu sheeg? Runaan la sheegine, dameer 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 ka raad qurxoon, rati dameer ka raad qurxoon. Mid Abgaala wuxuu arkay rati, waa waxa dameeraha dhaqdee kasoo fulsan muya waxaan saaray waa rati. Runaan la sheegine bi rati dameer ka raad qurxoon. Xasanow, been baad isu sheegtaye, adoo mudulloodoo jigaan ku weynaadee baan Daarood baan dagaal kula jira. Murursada iyo Habargidir waa tuuray, waa lagu soo kari waayey. Maanta Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa jooga magaalada nala jooge, waa niman Hawiyaaye. Nin intaa Sheekh Shariif ku sheegaysid ayagana u sheeg baa layidhi, yaysan Garowa aadin. Garowa two waa jira, Garowa two, Garowa two ku dagaalamaya, Garowa two yaa la aadin. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaah oo wuxuu leeyahay Garowa yaa laygu aadi. Garowa ninkii Hawiyaayo aada adina kabcada ka sin, kabcada nin ku xaaray wey. Hadda waa Xasankii kal hore markii Farmaajo la saay Garowa xaramka xaramka si waxaa la keensiyo ordi jiray. Gaarta maalintu Xasan lahaa diyaaradda kacda ma degi karno, maalintu muxuu ahaa, muxuu ninka la yihahdo Farmaajo, Garowa lagu soo ordayay. Garowe xataa naftu u dhiimeeyey, naft inuu Garowe ka dego. Maanta Garowe Garowe lagama taga. Garowe, Garowe waa qiblada siyaasadda, way ahaan doontaa inta dadkeedu isku duuban yihiin. Dadka reer Puntlandna waxaan leeyahay isku duubnaada, midnimada ilaaliya, dalaystayaasha, damiirlaawayaasha, ka ganacsadayaasha dhiiggiinna, calool kuusay, kuwa caloosha kuuskuusan ee diyaarka caloosha shaqaystayaasha iska celiya, meel ka soo wada jeesta, dharbaaxa kala daara. Xasan iyo wax la mid ah wallahi ima haweysan karaan. Ama Hawiyow ha dhaho, ama Hiraabay ha dhaho, ama Munduloodow ha dhaho, ama wallaahi billahi tallahi suxulkaasu leefay, suxulkaa nin soo leefay baa Puntland ka adkaan kara. Yaa leefi kara suxulkaa? Yaa carab la gaara suxulkaa? Yaa carab la gaara? Ninkaas wey ninka Puntland ka adkaan kara. Xasan carab kalaa la soo baxo, carab kalaa la soo baxo. Intaasa kaga baxaya update-ka Xasan iyo lafta nigaa iyo tog in Muuse Biixi la isku muxuu ahaa ninka la yidhahdo, muxuu ahaa Xasan waxaansa ka darnaaday bahalkii oo saa u leefleefaya. Hadda maalmaha dhuxa arki jirta waxaa lahayday madaxtooyada Villa Soomaaliya, Etoobiya cadowgeena, Etoobiya cadowgeena. Hadda maal mar dhow fiirso, 3 days baa idin qabanaya. Etoobiya walaalehe, amniga wadajirkaa naga dhexeeya. Tiimka hore intusaya, tiimka qowlaysatada oo Etoobiya leefleefaya baa intusaya. Xasan baa hadda Etoobiya isku dhiibay, booska anaa ku buuxin uu leeyahay lafta naga 15-da, iyadana waa arki doontaa. Kanalasa barnaamijkaas sii gaarsiiyey gabadha la yidhaahdo Cusmaan, muxuu ahaa Bilan Cusmaan ee Swedishka Soomaalida ah baan rabaa marka hawsheeda update aan siiyo. Soomaalida marka la yidhahdo, Soomaalida oo inta badan intaa hoostaa cudur kaga dhacay, intaa hoostaa cudur kaga dhacay, galmo iyo wasmo iyo hoog iyo ba waxaan shaqadeedu maaha. Gabadha marka waxaan rabaa update inaan ka siiyo xogteeda. Gabadhaas waa gabar Soomaaliyeed, Soomaali isma saarna, waa gabar Majeerteena oo reer Puntland, waa gabar wabeeneeya, Majeerteena wax ka sheegtaa wabeeneey. Waxaa abtigeeda lajin lajindhalay aa wada garanaysaa sida la ii sheegay, Nuur Shire Cismaan, wariyihii hore ee BBC da baa abtigeeda. Gabadhaas Bilana waa gabar yara oo ku dhalatay Sweden oo wax baratay. Shaqadeedu waa journalism, waa saxaafadda madaxa bannaan ee sida iskooda dadka u shaqeeya ee aan wargeysyada u shaqeyn ee team team u shaqaysta ee brograamada ay sameeyaan kasii iibiya TV-yada. Waxay intaa usii dheera ka tirsan tahay xisbiga Dimuqraadiga ee dalka. Waxay la dagaalantaa cunsuriyadda, waxay u doodaa dadka madowga ah, waxay inta badan ka hor timaadaa Cunsuriyaasha midigta fog ee dadka kala xuquuqa ee haddii Alla ku rooyahay aan ogolayn qaxootiga iyo haddii Alla ku rooyahay Islaamka inta ahayn bay la dagaalantaa. Taasi waa who is Bilan. Bilan baa idin baraya intaas. Kiiska Bilan baan usoo dhacaya marka. Kiiska Bilan anigu kama hadlo arrimaha dumar baa isqaawiye iyo waxaas iyo arrimahaas iyo arrimaha maayacniga kama hadlo, arrimaha siyaasaddan ka hadla saa u taqaana. Arrintan marka waxaa usoo qaadanayaa siyaasad bay qusaysaa oo gabadhan waxaa lagula dagaalamayo waa siyaasad. Waxaa loo soo marayo ee markii laga soo tago Swedishka iyo gaalada laga soo tago, kiisku hadda xagga caddaanka iyo gaalada wax update weynba kama ahaba, laakiin meesha uu ka kacsan yahay oo gabadh laga caayayo waa kuwii ka dhalatay Soomaalida, kuwii ka dhalatay asaasiyoone, qaybtii shuruurka, qaybta miidigu waa laba moog. Qayb qabiilada waaweyn baa ku jira, qabiilada waaweyn baa qayb fadhida, qaybna yararkaa fadhiya. Yararku marka oo qudad iyo xaasinimay meel la fadhiyaanoo maadaama ay tahay naag majeerteena ayay ku kasbatay in la caayo, ayadoo aan waxa ay samaysayba aan la fiirin oo horta aan la ogeynba. Kuwaa waxay ku leeyiin gabadhii waa hadashay, waxay sheegtay ninka inay saaxiib yihiin ee ilmahay u dhashay ninkaa ilmo. War gabadhaani hal maray hadashay oo soo qoray. Waxa ay sheegtay ninkan in shaqo caadi oo shaqo bahalkiiyo dhex madhay maahe, shaqo saxaafadeed, isaga waa journalism laftigiisu, inay shaqo saxaafadeed dhex madhay maahe, in uusan wax uu ka hayo iyo galmo iyo laheshi iyo seexasho iyo xiriir saaxiibtinimo iyo xiriir haddii Alla ku reeyay bahalkii inaysan dhex marin, dad caadi oo shaqa dhex madhay. Sawiruu soo bandhigay, soo sawir kula jira. Su-aal baan weydiinaya Soomaali, Soomaali maxaa ka weydiinaya? Waa dad hoostaa ka waashayo labadii qofoo naag haddaa isla sawidhoo tiraahda haddaan ka dhanaansaday, waa runtiisii odhanaya. Intee qof maqalka wada shaqaynaya sawir wada gala? Gabadhaasi waxay tiri war waxna dhex maray, xataa waxay leeyihiin ninku ilmay u dhashay, ilmo 2 sano haystayo ilmay u dhashay. Gabadhaasi waxay sheegtay inaan ninkaas aysan waxba dhex marin, aysan taabeen ka samaynayo. Weliba day asagu wuxuu sheegayaa waxa dagaalka keenay kow inay tahay, oo weliba waa hanjabaya. Taga Twitterkiisa, waa hanjabaya. Wuxuu leeyahay siyaasiyiintayada midigta fog ee cunsuriyaasha ayaa waxay ka duubtay codad, maadaama loo soo diray oo xisbiga Dimuqraadiga usoo diray, codadkaasay haysaa. Hadday codadkaas sii dayso waa hanjabaya, waa dilaynaa, wax kastuu leeyahy. Macnaha waa dagaalamaynaa buu leeyahy, waa maxkamadda aan u tigsanaynaa buu leeyahy, maxkamadda waa dilaynaa ma lahayo, maxkamadda aan u tigsanaynaa buu leeyahy. Marka Soomaali maxaa bilaaba marka 2 sana ninkaa naagta la jiiftay.